Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxay baaq nabadeed u jeediyeen ciidamada kala duwan ee Galmudug iyo Puntland ee muddooyinkan ku dagaalamayay magaalada Gaalkacyo, dagaalka oo sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dadka deegaanka. Dadka oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka telefishinka Somali Cable ayaa waxa ay sheegeen in dagaalku uusan wanaagsaneyn, loona baahan yahay in maamulada labada dhinac ay ka shaqeeyaan sidii nabad loogu noolaan lahaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waa kuwaan dadka la hadlay Somali Cable.
Dagaalka ka socda dhowrka maalmood inay joojiyaan. Marar badanaa lagu dhawaaqay, dad cuqulahaa ku dhawaaqay, dowladdaa ku dhawaaqday, siyaasiyiinaa ku dhawaaqay, haweenaa ku dhawaaqay. Waxaan ka codsanaynaa, annaguna maanta waxaan ku biirinaynaa codkeenna, waxaan ka codsanaynaa inay dagaalladaas joojiyaan.
Haddii hadda gogosha in lagu heshiy hadda laga kaco, lagu soo noqdo oon la ogeyn daanada iyo dhibka meeshay ka timidne, markastay soo noqone. Waxaa laga rabaa culummada meesha joogto, aqoon-yahanada iyo dadka madaxda meesha jooga inay ogaadaan dhibka meesha ka yimid, la xaliyo. Dad isdhalay, wiil iyo waalid ah, ummadda Soomaaliyeed meel walba ee dagaal ka socdana waxaan ka codsanaynaa, dagaal wiil kuma dhasha, wiilaa ku dhinto. Gobolada dhan waxaan ka codsanaynaa in ay iska ilaaliyaan dhibaatada dhexdooda eh. Soomaaliya way kala qaybsantay, qaybisna ooma noqoto, waa dhibaataysanahay. Waxaan rabnaa nin kasta gobolkiisa in uu ka ilaaliyo cadiifada iyo qabiilka iyo cadowtinimada.
Iyo Puntland inay isdhaafaan, dad walaalaa leeyahay. Ilaahay ka cabsada, war dilka iska dhaafa, war walaalo noqda, war isweershada, war culmadii aawe, war say wax u jiraan. Ilaahay ha laga cabsado, hala tooba keeno. Godkaas yarkaa ku sugaa, nin walba karfintiisaa la qaadaa, lagu duuga. Ilaahay ka cabsada.